Qodobka falanqeynta wararka telefishinka SAAB waxaanu kusoo qaadan doonaa xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Geeska Afrika. Waxaa martiigu ah Professor Cabdisalaan Yaasiin oo isagoo arrimaha siyaasadda ee gobolka Geeska Afrika ka warhaya. Cabdisalaan, kusoo dhawow. Kolley xaalado kala duwan oo ay ka mid tahay colaadda waddanka Itoobiya, xaaladda siyaasadeed oo dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, iyo ta ka taagan waddankaasi Uganda ayaa ka jirta gobolka Geeska Afrika. Bal xaaladaha marka la isku soo ururiyo, maxaad adigu ku qiyaasi lahayd?
Xaaladaha geeska iminka ka taagan aasaaskeedu waxa weeyaan siyaasad. Tii aynu eegnaba, haddaad u fiirsato xiisadda waxaa kicinaya waa siyaasaddeeda gudaha. Haddaynu soo qaadno Etoobiya iminka, arrintan dee ugu dambeysay iyaduu dagaalka tagtay waxaa sal u ah siyaasad iyo maamulka Etoobiya dhowr iyo labaatan, 25kii ilaa 26kii sannadood ugu dambeeyey. Marka de waxaa dhacday in nidaamkii Tigreygu uu dhisay ee federaalka ahaa ee ahayd inuu shaqeeyo, sida runtii ilaa xaddin maa waa shaqeeyey, oo de gobolladii waa la miisaaniyad baa loo kala sameeyey, maamul baa loo kala sameeyey, muddo badan bay shaqeynayeen. Hase ahaatee guudka dowladda federaalki waxay ahayd dowlad aada gacanta ugu hayso nin Zenawi, Meles Zenawi gacanta aada ugu hayay, oo aada odhan karto kalitalisnimaa ku jirtay, iyo iyagoo qoladan Tigreygu dowladdii markaa maaragtay aada u galay oo meel walba galay. Markaa ti waxay keentay in isbedelkii yimaado 2018kii. Isbedelkii 2018kii yimid ee ahayd in ay uu furfurmo dalkii oo dimuqraadi timaado oo lagu kaabo dowlad federal systemkaa dhacay ee dee nidaamkaa federaaliga ee la samaystay lagu kaabo. Tii ilaa xaddin ma waxbaa dee ka hirgalay, oo waa kii labadii sanadood ugu horreeyey Abiy Axmed sii daayey dadkii Eritrea la heshiiyey, lagu siiyey biladda nabadda ee adduunka. Hase ahaatee Tigreygii umay qulqulsamin, oo mushkiladdu waxa weeyaan Tigreygii ka tegey xukumka ee laga kaxeeyey xukumka aada bay ugu jireen, hadday ciidamada tahay, hadday dowladda tahay, hadday markaa dee dad badan oo iyagii ka midabaa markaa la bedelay, oo markii hore way tiradooda ay ku leeyihiin dalka oo 6%, markaa dee 90% ayay dalka maamulayeen, 40% ama 50na waxaa Oroomadiiyo kacsanayd. Markaa in la isbedelaa daruuri bay ahayd, tii bay dhibsadeen. Markaa tii baa keentay markaa dee ninkii markuu waayey suldadii uu lahaa inuu markaa isaguna uu dareen qabo. Oo anigu maan qabin in ay Tigreygu ilaa xadkaa soconayaan in ay dagaal galaan oo ay ilaaha waanu dagaalamaynaa, sababtoo aad bay uga faa'iideysteen iyagu nidaamka federaaliga Etoobiya. Laakiin dee waa nidaamkaa siyaasiga ee xiisadee kacday. Kuwa kale markaynu eegnana, hadday tahay ta Uganda, hadday tahay ta Soomaaliya, hadday tahay Sudan oo imika qudheedii dee dhinaca kaga soo korodhay, xiisadaha ka dhexeeya oo dhami asalkeedu wuxuunba isku noqonayaa uun siyaasadda gudaha ama xidhiirka gobolada ka dhexaysa.
Haddaad dul istaagto xaaladda waddankaasi Itoobiya, maxay ku dambeynaysaa waad malaynaysaa? Bal aduu markaad qiyaasto, in badanna arrimaha siyaasadda waad kusoo jirta.
Horta Etoobiya siday ku samaysantay markeedii horeba 1900 iyo 1890meeyadii, markii isticmaalku uu sameysmeeyey Africa, sideematadmeeyadii iyo sagaashameeyadii, xilligaa dowlad fiday unba ahayd sidii kuwa reer Yurub, oo dad Melilik dad aan maaragtay iyagu raalli ka ahayn xukumka ku fidinayay, inkastoo qoladan iyagu xukumka Tigreyga iyo Amxaaradu ay meel kasoo wada unkameen isku haysteen, laakiin dadka kale ayay ku fideen. Tiina waxay keentay inay yidhahaan imbratoriyad baan Xayle Silaase markii dambe uu sheegto imbrator. Imbratoriyadina sideedaba waxay ku dambeysaa uun inay furfuranto, sidii imbratoriyadii Ruushka. Imbratoriyadii Ruushka ugu dambeyso way furfurantay, imbratoriyadii Ingiriiska ka horeyso way furfurantay, way furfurmayaan imbratoriyadu. Haddaba furfurkay furfurmayaan.
Ayaa waxay tahay midna inay si nabada ay u furfurmaan, midna colaadi ay dhacdo. Iminka Etoobiya qolada Tigreegu way usii gogol xaaleen in ay furfuraan nidaamkii imbaraadoriyaddu dhistay dadkii markii, laakiin Abiy waxaad moodaa inuu taa u haysto inay ku abuureyso arrin iska marxali oo fudud imika, oo dadkii xamaaskan dee qolo waliba ay galeen oo qowmiyaddii ku kicinaya, kiibu isagu u qaatay inuu yahay mid wadanka dub u dhigayo oo dee way dhacaysaa maaratay weli leanna wadan iminka xorriyaddiisa u furfurmay 200 oo sannadoodna aan dimuqraadiyadii xorriyadba helin. Marka waxay in uu u yeesho dulqaadka maaratay iyo nafiska, laakiin dee nasiib darro may dhicin. Waa tan labadan isku dhaceen. Waa asalkii halkii Etoobiya kasoo wankantay Tigreegu iyo Amxaaradu, iyagiibaa isdilaya. Tigreegi iyo Amxaaradiibaa colaad xumi ka dhaxaysa. Oroomadii waa tanoo imika iyagu, inkastoo Oroomadii dee ninkan Oromo xukumkii haya, haddana wuxuu islahaa nidaamkan bal isu soo dhowee. Midnimo nidaam ah oo kii hore ah oo dowladda federaalka laga guuro oo qolada Amxaarada siyaasiyiintoodu qaar doonaya inay ku shaqeeyaan mid suuro gelaya maaha, sababtoo ah dadkii dee badnaaye 200 sannadood la xukumayey ee aan awood siyaasiya lahayn sida Oroomada oo kale iyo Soomaalida iyo qoladan kale iyaguna Sidaamo la yidhaha iyo Guraagadii iyo qolooyinkan kale, qowmiyaadkan kale. Dee qowmiyad waliba imika waxay dooneysaa in ay awooddii siyaasiga ahayd ee dalka wax ku yeelato oo qeyb ka qaadato. Taa haddii aan la helinna, waxa imika anigu aan isleeyay xiisadaa ka taagane dagaalkii wuu qaboobi karaa dagaalku, oo dee dagaalku dagaal kulul iyo dagaal qaboob buu noqdaa. Laakiin waxaan u malaynayaa inay imika siday ku socoto dagaal qaboob mooyaane, in dagaalkan kululi hadduu istaago, haddaan siyaasad xakiima Abiy Axmed u leexan oo ah in federaalku shaqeeyo sida federaalka ay ku dhaqmaan Switzerland oo kale, waa German iyo Talyaani iyo Faransiis dadku hadla, haddana dowlad bay leeyihin oo dowladdaa ugu casrirsana caalamka ugu qanisan bay leeyihin. Itoobiyana waa dal qani oo hodane wuu ku shaqayn karayaa sidaa.
Waay, markaynu soo noqono xagga Soomaaliya, waxaa jira xaalad ka dhex taagan dalalka Soomaaliya iyo Kenya iyo mid ka taagan gudaha Soomaaliya oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Bal xaaladda markaad isku soo qaaddo iyada laftarkeeda, say kula muuqato?
Waxay la muuqata horta Soomaaliya doorashadan imika ay ahayd in la qabto waxay noqotay doorasho dee la qaban kari waayo sidii la doonayay ahayd in hal qof iyo hal cod lagu qabto. Farmaajo wuu ku hoobtay oo uu samayn kari waayey 4-tii sannadood meesha haystay. Marka wuxuun bay kusoo noqotay tii hore ahayd maaragtay in lagu soo doorto dadku sidii dhaqanka ahayd loo soo doorto oo xildhibaanada loo soo xulo. Ti hadday timina Farmaajo markii uu kursiga imika ku fadhiistay, Farmaajo wuxuu yimi 2016-kii isaga oo dee keligii suka ah ayuu meesha yimi, oo dadku ay isleeyihiin markii ay kuwii kala jirabeen, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Axmed, Sheekh Shariif Axmed ay tijrabeen nimankii, waxay isleeyahaan ninka kan baa nin maaratay ra-iisul wasaare waa kii muddo ahaayo, bal laga yaabaa inuu qoladii hore ka maamul wanaagsanaado. Laakiin de markii imika 4-tii sanood 2 bilood ba uga hadhee la jirabay, isna nin fashil un buu noqday oo weliba qoladii hore kasii liitaa. Waayo wuxuu kaga liitaa waxa ninkii isagu ciidamo u gaara iyo nidaam u gaara iyo ayuu samaystayba oo maaratay aada moodeyso in uu kalidi taliyanimo dhinaceedii u socdo. Sidaa darteed iminka markay noqotay dee in doorashadii la qabto, xataa wuxuu is yidhi nidaam adigu aada ku soo bixi karayso samayso. Waxay ku salaysan yihiin waxa weeyaan 4.5-tan la sheego waa qabaa'ilun. Marka qabaa'ilkii dee mar hadday wixii ku salaysan yihiin, iminka isagu rajo badan ma qabo, waayo waa la wada diidan yahay uu ku soo baxo. Haddana wuxuu doonayaa inuu madaxweyne noqdo, soo noqdo. Waxaa inuu waaqica akhriyo isagu iminka doorashada uu qabto ku simo iska dhaafa. Laakiin mushkiladda waxay noqotay Africa dee kursiga intuu yimaado nin waliba doon inuu fadhiyo oo aanu ka tegin. Sidaa darteed iminka dee waa taa isla kacday 12 ninoo murashaxayay intay meel isugu tageen ay golaha murashaxiinta samaysteen, isagiina ku diidan yihin, waayo isagii baa doonaya inuu jartii oo dhan wada dhigo sidii doorashadu ku dhici lahayd. Jartaa u dhigayaana markaa waxa weya siduu isagu kusoo noqon lahaa, kusoo bixi lahaa. Dee raggan kale la tartamayaana hadday tahay Sheekh Shariif iyo hadday tahay Xasan Sheekh iyo qoladaas kale dee hore u timi iyo qoladan cusub iyo iminka murashaxiintii, dee nin waliba wuxuu doonayaa inuu soo noqdo oo isagu imika ninka kale meesha ka tago mar haddii aan waxba soo kordhin. Sidaa darteed waxay la tahay arrintaasi waxay haddii aanu si maaragtay caqli iyo xikmadi ku jirto Farmaajo aanu doorashada u maamulin oo dadku raalli ka yahay, waxay la tahay inaan isaga tiisu soconayne ta dadku doonaya socon doonto haddii alla yidhaah.
Si kooban haddaad uga hadasho muranka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya.
Murankaasina wuxuu ku saleeyay doorashada oo waxa keentay Kenya waxa weeyaan waa dalka gebigeedaba Soomaaliya doorashooyinkeeda iyo dubahabeydkeeda iyada iyo Jibuuti. Tii ugu dambeysay Sheekh Shariif iyo ku yimaadeen Jibuuti ayaa lagu soo habeeyey. Tii Cabdilaahi Yuusuf Mbagathi oo Kenya, dowladdii Mbagathi baa la odhan jiray iyo dowladdii Carta. Marka haddii ay Kenya tahay meelihii geeska Afrika ee dowladaheeda lagu soo dhisayey ee siyaasiyiintu imanayeen, waxa weeyaan wax alla wuxuu uga sasaa ma jirto, leanno dee halka kan dalka gudihiisii wixii siyaasadda lagaga hadlayo Muqdisho mooyaane, dadku waxay la qabanayaan Nairobi. Nairobi noqotay meesha dee meel magaalo weyn oo degan oo markaa dadku isugu imanayo oo lagu shirayo, oo dowladda Kenyana waa dowlad xor ah oo madax bannaan oo dimuqraadi ah. Marka weligeedbana dadku ay Soomaaliduna dee waana dad Soomaaliyeedna waa ka mid yihiin dadkeedii iyo muwaadiniinteedii waa ka mid, dadka Soomaaliyeedna waa ku badan yihiin, waana magaalo weyn oo casri oo marina. Marka in shira lagu qabsado oo lagu shiro oo laga hadlo oo laga hadlo geeska Afrika oo xataa siyaasadda teeda Kenya lafteeda iyadoo gudaheeda lagu faaleeyo, Kenyanku faaleeyaan oo dadka kale faaleeyaan, Kenya waa wax u furan. Marka waxaad moodaa shirarkii ka dhacay halkaa ee isagu aanu dantiisa u arkaynin Farmaajo inuu ka xanaaqay, iyo wuxuu ku marmarsoonay ciidamadan maaragtay Kenya degan Kismaayo degan iyo kuwan isagu geediyey Gedo. Marka waxaad moodaa halkaasi in imika isagu waa fallaari gilgilasho kaagama hadho, waa nin gilgilanayo oo isle sideebaad doorashadii kusoo noqotaa. Berigii hore Etoobiya ayuu eedeeyey 2016-kii, nin dee muwaadin oo wadaniya buu iska dhigo Etoobiya eedeeyo, dee dadkii Xamaaskii iyo qiiradii Etoobiya ayuu markaa halkaa la soo galay. Iminkana wuxuu isleeyahay tambee ku shaqayn doonta Kenya, waxaa tiraa Kenya ayaa dalkeenii Soomaaliya ayaa khalkhal ku ay soo gelinaysa. Marka Kenyana dee waa loo loogiyay inaanay ciidamada AMISOM bay ka mid tahay, danbay meeshii ku leedahay. Waxaaba lagu sameeyaa siyaasadeeda lagu alifaaba waa magaalada Nairobi. Isaga laftiisa halkaa ku alifay markuu 2016-kii dooranayo shirarka ku qabsanayay. Marka wax alla wax imika Kenya uu yidhaaho safiirkiina cishada safiirkii Soomaaliyana uu kaale, waxa weeyaan waa mid muujinaysa sida runtii in uun isagu u arkay maslaxadiisii maanta inaanay ku jirin wax alla waxaa Kenya lagu qabanayo.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday xubintii falanqeynta ee wararka telefishinka Saab. Waxaana marti inoogu ah Professor Cabdisalaan Yaasiin oo arrimaha siyaasadda in badan kusoo jiray, isagoona ka faaloonayay xaaladda siyaasadeed ee geeska Afrika. Cabdisalaan, aad baad mahadsantahay.